Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa maanta xarga waxa ay ka jareen suuqa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo si casri ah loo dhisay. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu sheegay in suuqan muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada degmada Wanlaweyn.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay, mudan gadoomiye. Saa u jeedid, kawaankan kawan lamid ah weliis weli laguma dhisin. Waa marka u horeysa fursada aan helno. Aad iyo aad u faraxsannahay. Kawaankan u jeedid waxaa ka faa'iidaysan karo ilaa ugu yaraan 200 qofo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay musqulihii, salaada meesha lagu tukado, meel lagu nasto, qudaarta marti lagu keediyo iyo hilib meel lagu keediyo.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada Wallaweyn ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan suuqan loo dhisay.
Waliba eed iyadan ka faraxsanaa inaan goobjoog ku ahaada geeka xarag jarkan munaasabadan oo laka xarag jaray kawaanka magaalada. Runtii cid alla idii gacan ku jeysatay, hay-addii oo caalamiga hayti oo fulidii mashruucan, runtii eed iyadan kama hadnagaana. Wal alla walaagi sidoo kale arrimaha bulshada ka saabsan iyo awoodan inaan qobadan bulshada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waliba waa hadhawaayana, eed iyadnaan kama hadnagaana.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo daafuray suuqan ayaa waxa uu sheegay in ay sii joogteen doonaan mashaariicda horumarineed ee degmada Wanlaweyn.
Sidaan horey u sheegnay, siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ayay waxay ku dhisan tahay in adeegyada bulshada dadka ay u baahan yihiin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha wax badan laga qabto. Degmadan Wallaweyn oo ah degmo muhiim u ah shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabkan gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, waxay nasiib u heshay inay suuqan weyn loo dhiso. Maanta wasiir dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha degmada iyo annaga si guud ahaana xarigga aan uga wada jarno. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa dadka nasiibka u yeesha inay ka ganacsadaan suuqan inay ilaashadaan nadaafadda iyo amniga, si guud ahaana suuqan in la ilaaliyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta agab sports waxa uu ku wareejiyey maamulka iyo guddiga sportska ee degmada, iyadoo dhowaan degmada laga daafuri doono koobka nabadda iyo isdhexgalka, taas oo diiradda lagu saari doono horumarka isboortska degmada. Agabkan oo ka kooban maaliyad iyo weliba agabyo kale ayaa loogu talagalay 12 kooxood oo Serie A oo ka dhisan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qalabkan laidin keenay maanta, dhallinyarada ka faa'iidaysatay waa 286 qof markii tiro dad ahaan loo fiiriyo, markii koox ahaan loo fiiriyana waa 12 kooxood. Runtii waxay muujinaysaa inay maamul ahaan dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo isku duuban maamulka gobolka iyo degmada, ay naga go'on tahay inaan dhallinyarada horumar gaarsiino oo baahiyahooda wixii laga qaban kara laga qabto. Hari habeenna aan u taagannahay, tanna ay tahay bilow. Insha Allahu tacaala aan sii wadi doonno, aan gaarsiin doonno qalabkan sportiska oo kale kooxaha kale ee dhiman ee u baahan.